Ninka carruurtayda dilay ee Niib Hargeysa ku laayay yidhi waa faqasha laaya, ee inanka yar gombuur baaskiilada saaraan Turkiga geynay ee paralyze-ka uu noqday, ee aan idhi maxay kugu yidhahdeen, yidhi faqashta ha la laayo, ciidankaygii ma aha. In Laascaanood lagu laayo, Cali Harte ku casheeyo, good way. Ninka gaadhi soo kaxaysta ee Ciise Muuse ee Dawaca la yidhaahdee kula in adeerka markuu Ciro gaadhiga jiirsiinayey, ciidankayga maaha. Inuu Cali Harte ku soo casheeyo aniga ayaa happy ku ahaa. Ninka Axmed Aakhiro ee Buurta Sayidka ciqaabta dadka deegaanka ee dhulka iskale soo ciqaabay Duubcas 2017, 22 August 11-keediina laamida carruurta RRU-da ku leynayey, ciidankaygii maaha, waa cadowgaygii. Inuu soo dhintana waan ku faraxsana. Khadar Laangare oo intuu darajo soo xidhay daanyaroo Ciise Muuse iyo isagoo reer Samatara inanta u legday, midna uu ku tuntay daandhan oo soo dareertay oo Muuse Biixi beerta Cismaan Dacas ku tababaro dhanka kale ka yimi, ciidankaygii maha, waa maleeshiya beeleedkii Muuse Biixi. Inay madhaan oo la laayo oo ay dhintaan waa guul caruurtii ay sakada 15aad ku tooganayeen. Ciyaal Languruusa la soo saarayo Muuse Biixi dhalay ciidankaygii maha, waa shufto xaafadiinuna dulmara ka tahay. Taana inay dhinto oo aan aniguna karbaasho ciddii kale dilaysana waa gud. Cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Ciidankaygu hablaha ina lixle naaska kagama tuntaan. Saldhigga carruurtaydu markay galaan ma laalaadiyaan oo maha ciidankaygii. Ciidankaygu xiniyahayga ugama boqo inay jiidaan oy dabadda ku tuuraan, maha ciidankaygii. Ciidankayga laguma diyaariyo xerada taliska guud oo Garxajis laaya lama yidhaah iyo Cira markuu soo baxo. Ciidankayga lama yidhaahdo daanta Habar Jeclo hubka yaalla ee kurta lagaga goynayo bannaanka ha yaallaan oo waxba ha odhannina. Daantu Garxajisku degana baadha gawaadhida maraysa, iyadoo windhallaha baasuukaha airportka magaalada Burco waxaa galay 200 oo madfac, ilaa iyo alaankana waa la dhex qaadaa diyaaradaha iyo jaadka. Lix gaari oo sagaal gaari oo ku cararay ma jirto, iyadoo aviationkii iyo airportkii labaad ee lagu tilmaamay caasimadii labaad ayaa Muuse Biixi, Nuux Taani, maxkamad, booliis iyo qaran cid ku carartay aanay jirin, oon la odhan jabhad Habar Jeclaabaa airportkii qabsatay. Nacaybka iyo karaahida iyo xumaanta qaawane la leeyahay waa ciidan qaran ee carruurtayda loo qarinayo waa stupidity darajadii ugu hooseysay. Inta aniga igaga jirtana waa lay qalday, inta kalena waa maleeshiya beeleed cuqdadaysan. Intii Dhulbahanta ka soo hadhayna anaa dilaya, gacantayday ku dhimanaya. Ciidan qaran waxaa la yidhaahdaa inay ka shaqeeyaan dastuurka iyo amniga, maaha inay Ciro gaadhi jirsiiyaan. Ciidan qaran waxaa la yidhahdaa inay sugaan ammaanka bariga Burco iyo galbeedka Burco, galbeedka Hargeysa iyo beriga Hargeysa. Ciidan qaran lama yidhaahdo Khadarlaangare iyo daanyeero isa soo raacay, nin Ciise Muuse iyo nin Sacad Muuse oo inan isugu tegaya. Ciidan qaran lama yidhaahdo lix ciyaal oo Sacad Muuse gaadhi Languruusa la koray sakada 15aad ciyaal siidhisita ku laynaya cadho qabiileed. Ciidan qaran lama yidhaahdo Niyub Hargeysa inay ciyaal kaga soo dareeraan daanta kale. That is not ciidan. Haddaad carruurtayda qaldayso, nin nabad sugidda iyo cilmiga iyo aqoonta iyo garasho aabihii ku dhaliyey oo wax baadhaana. Shalay anaa soo fadhiistay Jabuuti, markaan soo galay ayaa lagu yaacay buurtii. Baasukayaal ragsita oo airportka Burco qabsadayna qarankaa waxba muu yeelin. Haddaan qabiil loo jeedin, qarankii nuhal ku yaallaa Isaaqa yaryarow. Alaa ina naclatallaahi cala alkaatibiin. Kan ku jiraa waa munaafaq, ka ciidanka sheeganaya waa munaafaq, ka meesha fadhiyaa waa dayuus, kuwa la dagayaana waa qabiil. Waana sababtaanu yidhaa waryaan laydin dabargoyn, qabiil dowlad noqon waaye. Qarankay ka dhacdaa in daanna baasuuka habeenkii sakda dhexe ka dhaco, airportka magaalada Burco ay leedahayna ay galaan jabhada Habar Jecle ahi, hal gaari oo xaajiyada loo dirayaana aysan jirin, haddaydaan dullinimo heshiis ku ahayn iyo cuqdad. Kaabar Jecle daawanaya miyaana cuqdadoonaynin? Miyaan ahayn war sidee reerkan ciidanka loo duldhigaya? Annagaba cidinama soo eegtee. Ka Habara Waleele ciidankaagii weeye kala saar, miyaanu dayuus ahayn? Miyaanu doqon iyo dameer ahayn ka Garxajisa la odhanayo waa ciidankaagii? Waa cadowgeennii, maaha ciidankeennii.
Carruurteenna ku jirtana waa la qalda. Aniga waa cadowgayga. 6 sanana saasaan aaminsanay. Ina yaroo soo qaraacayna igama dhaadhicin karo. Dayuus Muuse Bixi laydhaana igama dhaadhicin karo. Suldaan Xasan iyo Suldaan Sabaystana igama dhaadhicin karo. Ina Suldaan Guuleedna igama iibin karo. Ma ihi muxubiste gabadh loo qaadayaana xubakna kubanda ma ihi. Ma ihi reerka iyaga muxubada ayaan 6da sana Israa muxubadii baa weli ku noqotay ka daaweyn. Ma muxuboodo, waxayba caatifad kuma salaysnaa, khiyaali iyo cod baa laydin siin. Waxaan ka baqanayaa dumarkooda quruxda badan le inaad kaga guursataan. Inanta haddaanad keenin codiga heli maysid. Misanaad doorasho ku doonaysaan inantan quruxda badan la keen, iifur iyo aan guursada iyo hala sheekaysan. Halkaasaa doonaysaa inaa gaadhsiisaa. Haddaa maqlaysaa? Waar xaggee ku socotaa? Adaan markaa ku weydiinaya, kaasi ciidankaygii mayi haddaanad munaafiq ahayn?
Mayaane waradna munaafiq ma tidana ma ihii, dhegeyso.
Adigu ciidankayga iminka Burco xaafadayda soo degay ee ereboodkii ee Burco ee caasimadii labaadna Habar Jeclo ciidamadeedu ku jiraan, gaari dulligii waaye, kaasi ma ciidankaygiiba mise cadowgaygii? Jawaab.
Ee kaygiina maaha, kaagiina maaha, waa ciidankeeniyo, dhegeyso.
Tag haddaba munaafiq iyo qotiyo munaafiq alayna naclatallahi cala alkaadibiin. Qofku markuu munaafaqada caddaysto waan isdhaafiyaa. Markuu caadi hareere ayagay su-aalihii ka jawaabayna waan ka jawaabaa. Adigana maa ciidankaygana waa keeni, waxbuu asturaya. Ciyaalkii shalay dhashay baad imoodaysa aniga. Marka munaafaqadu weliba indha cadays lagu darsado waan dhigaa. Tag baan idhaa markaa dawo ma laha, dalla ma laha, waa dayuus. Intii hore uu hadlayay laakiin dalla ma laha. Anaaba su-aal weydiina, waxaan idhi ciidanka bariga Burco hubka yaalla wax ka odhan waayey ee yidhi halkana jabhad baa gashay, miyaanu reeru socon? Ma amni buu u socdaa mise waa ciidankaygii? Waa dayuus, dayuus wata iyo midh anigoo layga khalday. Waa sababtaasaan le waa hamba harti midho inuu ka noolaadana dooni maayo. Waxaanan xataa ka nixin xabadda ila socota ee waantoobi weyda. Gooja Cadda intii Garxajisa ku dhimatay, wallaahi inaana qofna Allah u naxariisto odhan, Allah u naxariisto maan odhan. Waayo dadka uu tegayna qalad buu ku dilay, berrinaanun bii dili leh. Waa dameer la wato, waa bilaa faa'iido. Salaamu calaykum waraxmatullah. Halo.
Alo, salaamu calaykum Liibaan Cadaala.
Wacalaykum asalaam.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowow.
Waan ku maqlayaa Liibaanow.
Aad baan kaaga qaada.
Calaykum. Liibaan.
Haa.
Waxaan ku idhi.
Haa.
Hello.
Telefoonkuun igala soco.
Halo, halo.
Telefoonkuun igala soco WhatsApp.
Si fiican baan ku
Haye.
Waan kaala socdaa WhatsAppka, waan kaala socdaa, waan ka baxay.
Haye.
Liibaan, casharkii si fiican baan ula soconay Liibaan Cadaala.
Ma igu wada waafaqday?
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye.
Qodobadii oo dhan laakiin miyaad igu waafaqday mise waad igaga soo horjeedaa kuweynii?
Maye, waan kugu taageersanahay, waan kugu wadanahay.
Haye.
Madaxaad noo saaratay, waxaan ku uri.
Haye,
Si fiicanna ummadda waad u qancinaysaa, waxaan ku uri.
Su-aashu maxay tahay marka?
Maanta waxaan marayna, su-aashu waxay tahay jidkii siraad baynu maraynaa, soo waxaad garatay maha?
Si fiican.
Jannadii cadaab baan udhaxaynaa imika.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Amba cadaabtaasaa lagu wada dhacaya, amba sharcigiiba dib lagu soo noqonayaayo. Waxaan ku uri dee sanduuqii baa dhul kala dhigaya. Labadaa wax ka dhaxaysa aynu yeelaynaa maanta ma jirto.
Maxay tahay markaa su-aashu?
Yaa.
Markaa su-aashu maxay tahay mise waa statement?
Su-aashu waxay tahay.
Waayahay, ninkaasna statement buu dhiibay. Janno iyo cadaab uma dhaxayno. Jannada cadaabtana munaafiqiintaa gelaysa, tuugtaa gelaysa, gafanaa xoolaha dadka kale ku nool baa gelaya, saddex mushaarlaha xaaraantaa gelaya. Ninka isaga iyo hooyadiiba saddex mushaar oo danyarteenna iyo cashuurteenna laga guray cunaya ayaa naar gelaya. Laftinagaabaa gelaysaa.
Aamiin qofka ka daba yidhaah baa naarta gelaya. Fircawn iyo qowmkiisaa naarta gelaya. Wuxuu ka haysto laftinagaa dalaq uu siinaya siduu jahanamo u wado. Haddaad fahamteen, innagu deegaankeenii baynu xukumanaynaa, cidina xukumaysaana ma jirto. Ciddayna diidda inaynu markeenna xukunno, iyaguna ina xukumi maayaan, shaksi iyo qabiilba. I don't, ma aqaano political correctness, lahjadaha in la munaafaqadayo, la qurqurxiyo ma aqaano. Ha ma mateli karo qof aanan ahayn. Waa kaleer, way cadday. Qofka aanay u caddayna waa munaafiq. Salaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لبان العدالة.
Aad baan kuu salaamaya, qolama?
Inaad waa gabadh Garxajisa.
Aad baan ku salaamaya, Landheer, soo dhowo.
Kaa qaada inaadeer, waan dhowaha.
Haye.
Waan dhowaha mansad.
Haye, soo dhowo. Maxaa jeceshay? Ma su-aal baad wadaa mise waxaad falanqayn?
Inaadeer maya, hal su-aal baan odhan lahaa.
Haye.
Maxaa la idhahdaa, reerkan oo leh, maxaa la idhahdaa, ma waxaad doonaysaan inaad codka naga, yacni aad codka, maxaad codka ku doonaysaan, sidanaabad u hadlaysaan? Marka iyagu waa inay awal isweydiiyaan, idinku maxaa ku dhaqaysaan dalka, sidanabaad u hadlaysaan? Iyagii wadanka rogaya qaladaadkay samaynayaan uma muuqdaan. Annagoo af ka hadlayno, hub maanaan ridin, waxba maanaan samayn. Yacni hal nin baa meel soo fadhiisanaya, ninkaas waxaad moodaa inuu lugni yar kusoo leynayo. War maxay nolosha caynkaasi?
Kalsooni daro.
Waxay ku leeyihiin, maxaad dalkiibaa baabiinaysaan, waxaa wadankeeni weeye, ciidankeeni baa sidan ku samaynaysaan. Iyagu miyaanay u muuqanin dadkay 24-ka saacadood laynayaan? Waayo ay ugu muuqan weyde? Waayo ninka aan hub sidin ee afka wuxuu ka yidhi oo.